Amiin, allahuma amiin. Allah u naxariisto iyada iyo intii ummadda Maxamada iyo intii Soomaaliya oo dhimatayba. Marxumadda Allah u naxariistay Khadra dee waxay ahayd xaaskaygii. Ka horna waxaanu ka mid ahayn fanaaniintii hobolada Waaberi. Shaqooyin fara badan baanu soo wada qabanay, riwaayado badan baanu wada dhignay, barnaamijyo kala duwan oo badan baanu ka wada qayb galnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka dee Ilaahay deeqda u siiyey bay ka mid ahayd oo wax ku oolka ah. Marka waan soo koobayaa, lafteedu waa tacsiyeysnahay oo waa ka naxsanahay. Dhammaan ehladii ay ka geeriyootay iyo carruurtii iyo qaraabadeedii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa. Waxaana shacabka Soomaalida ka codsanayaa, xaq baa laysku leeyahay, waa fanaanadeennii, geeriduna waa xaq weeye. Ha loo akriyo oo ha loo duceeyo, qur-aanka ha loo akriyo ayaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo xaq baa la isku leeyahay, akhrana de waa ina wada sugaysaa. Marka codsigaas waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, fanaankoodii baan ahay, xaqna waa isku leenahay in naloo aqbalo oo loo duceeyo ayaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo madaxda dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, labada aqal baarlamaanka. Intaba waxaan ka codsanayaa in la siiyo xaqa ay leeyihiin ama qiimaha ay leeyihiin dadka fanaaniinta Soomaaliyeed marka ay dhibaatada ku timaado ay xanuunsadaan, in dowladdu u gurmato oo la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo la xanaaneeyo oo la shaqo geliyo oo mushaar la siiyo oo la xusto oo la xaq dhowro ayaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya. Ka wasaarad ahaanna waxaan idin leeyahay de waa inaga wada dhimatay, waynu wada tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto. Aad baan adigana weliga kugu mahad celinayaa wicistaadi Soomaali.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Inkastoo ay naga wada geeriyootay, si gaarana adiga ay kuusii taabanayso, aadna la dhaqantay, qof nuucee ayay ahayd marxuumadda, Allah u naxariiste?
Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd qof dabeecad wanaagsan oo farxaana oo aad iyo aad u edab badan oo akhlaaq wanaagsan oo dadku ka nabad galo oo aan ahayn dadka ama xanta ama wax ka sheega ama wax la neceb oo la yidhahdo maxruuqa ama waxay ahayd qof ku farxa qofka ay taqaan ama qofka Soomaaliya inuu wanaagsanaado ama haddii Ilaahay waqtiyaba dee way ku farxi jirtay. Marka qof aad iyo aad fanka iyo fanaaniinta iyo Soomaalida u jecel bay ahayd, qof fanaaniinta u dhaxaysay ahayd oo aad iyo aad tiirarkii fanka ka mid ahayd. Marka Allaha u naxariisto baan mar labaad ku leeyahay.
Waaya, marka hadda waxaana loo sheegay, iyaduna ay hore u sheegtay inay fankii isaga baxday. Fanka markay isaga baxday kadib maxay qabanaysay, Allah u naxariiste?
Anagu waa kala fogeyn. Anigu waxaan joogaa Maraykanka, iyana waxay joogtaa Soomaaliya, Somaliland bay degan tahay. Marka kama been sheegi kara dee qofku waxaanu ogeyn dee inuu sheega maaha, ilmaha qurux badnaa. Marka laakiin mar haddii dee ay shaqadii iska tiirisay, waan filayaa inay xaggaa loo jahaysatay.
Waay Axmed, marka waxaad ii sheegtay inay xaaskaagii ahayd, maxay kuu dhashay?
Caruur baa hadda jirta dee, oo caruur badan bay dhashay. Waxaa nool hadda afar, laba wiil iyo laba gabdhood baa nool, oo hadda ay labadii gabdhood iyada la joogaan oo iyagoo la jooga ay geeridu ku timid. Ilaahay mahadii, mar haddii iyagu la joogeen waa khayraad weyn.
Waaya, marka bulshada maxaad u weydiinaysaa, Allah u naxariistee, siiba dee maadaama la sheegay inay tahay qof aad dalka iyo qarankaba u jeclayd, dowladda Soomaaliya maxaad leedahay?
Horey baan u idhi dowladda Soomaalida wixii aan ka codsaday dee horan u gudbiyey, wixii aan oran lahaa, ama iyada ha noqoto ama fanaaniinta Soomaaliyeed ha noqoto. Guud ahaanna waxaan leeyahay dee intii dhibatada Soomaaliya oo dhan iyo fanaaniintaba Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka saaro. Dowladdana dee wixii aan odhan lahaa waxay ahayd, dadku fanaaniinta ahi waxa ay soo qabteen shaqooyin ilaa iyo xorriyadda laga qaadanayay ilaa iyo magaranaysaa waqtiga haddaan kula hadlayaba Waxa weeye kuwa bulshada Soomaaliyeed u adeega oo sugaanta iyo fanka ugu adeega oo jecel inay wax saxmaan oo jecel Soomaaliya Ilaahay inuu wanaajiyo. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa waxa weeye, waxay dhintay waa dhinteen, laakiin waxa nool in wax loo qabto oo guryo la siiyo oo mushaar la siiyo oo caafimaadkooda laga warhayo. Intaasaan dowladda ka codsan lahaa.
Xasan.
الله naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto inantaydii, Allah u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhirana ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaafi.
Khadra Daahir waxaan bartay 70kii iyo afartii berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horaysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketboolka, laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxa iigu horraysay Xasankii iminka Xasan Ganayga riwaayaddii uu sameeyey Dab Jacayl Kari Waa ayaanu wada ayaan maamulka haystay, aniga iyo aniga maamula Cismaan haddaba madaxnu ahaa, anna maamulka hoosaan haystay. Inanta shaqaanu isugno hadda maalintaasaa iigu horraysay. Kolkaa may guursan. Sahra oo meesha ka baxday kolle mara Xasan baa ka sheekeeyey intaa taariikhdeedii ayay beddeshay. Waa inanta aan garanayo ee fanaanada ee iigu horraysay ee iyadoo inan hoon guursan oo riwaayad dhigaysa salaadda tukan jira ee odhan jirtay, "Muusow, maadu baa moodaysa salaadda in lagu leeyay, in laygu leeyay miyaanaan ogey, aanad ogeyn."
Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay how naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagay qaraami nagu sheegeen. War ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ducay inagu leedahay, inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay, waajib inagu ah. Ducada wixii ka sokeeyey, anigu kolley taariikh nololeedkeedii odayaashaa inta badan sheegay. Waxaa kaloon inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay weriye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19 waa 1958-dii.
Waxaan taagnaa maalin dhaweyto siddeed qof oo carruur ah oo ay dhashay gabadhi oy tidhi waxbaan la'ahay. Misay tidhi eedda 400 baan siiyey, wax kale ma haysaa? Aniga nin kaloo Rashiid laydhaa halkan taagan, annaguna lacagti baanu bixinay. Maalintaan arkaba waxbay bixinaysay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo.
Khadri waxay ahayd geed weyn oo hadh qabow oo damala oo cid waliba hadhsato. Khadri waxay ahayd qof naxariis badan. Khadri dad fara badan oo anugu aan ka mid ahay oo derajada aan maanta taaganahay igu dhiiri gelinaysa bay ka mid ahayd.
Sheen Khadra Daahir Cige in Ilaahay naxariistii janno firdowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan.
Maanta waxaa keliya gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno.
Waxaynu aasaynaa maanta qof weyn oo bulshada, qof weyn oo magac ku lahaa, Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allah ha geeyo, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Wax kaloo imaka aynu maanta dhahna garan mayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariista, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Khadra waxaa halkan ka tacsiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maanta u ahayd tiir soo mara. Qof kastoo maanta magaalada Hargeysa soo mara ummadda kale, Khadra ayuu aad ii weydiin jiray.
Waxay ahayd oo kale Sidii imika la sheegayo, qof mutacaalimada oo iskuullada dhigi jirtay waxay ahayd, orodyahan waxay ahayd, fanaanad.
Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd.
In Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samid iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhowla ahayd.
Anigoo matalaya qaranka Somaliland, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaana kan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reebaan ka siiyo.